Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan iyo lahaantiin baa asxaabta qaaliga kusoo dhawaada Himilo Times. Hadday tamarkaaga waan soo booqatay channelka, like, share, comment inta haddaad hore noo sii like barnaamijka ka iloobin. Maanta waxaan duubnaa barnaamijkeena Xog Waran, qaybta koowaad, magaalada Jigjiga. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeena Xog Waran. Saan horeba nagu soo sheegnay, maanta waxaanu diyaar unahay inaanu kasoo duubno magaalada Jigjiga, muuqaalkeena koobaad, qaybtiisa koobaad ee magaalada Jigjiga. Haddaba asxaabta qaaliga, wax naga codsan. Let's go. Haatan waxaan ku sugannahay ardaaga hore ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka.
Jilka kacaadu sidaa taaye, xubna jalaqsan jahaaga.
Sugannahay xafiiska golaha xildhibaanada, kusugannahay golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Saad wada arkisiinba, akhyaarta qaaliga, kusoo dhawaada. Waa kan golaha xildhibaanada, informationka gobolada. Waa saad wada arkisiinba, golaha xildhibaanada ayaan haatan ku sugannahay. Haatan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Saad u aragtiin baa asxaabta qaaliga, bartamaha magaalada Jigjiga haatan waxaa ka socda dhismo qurux badan oo aragtiin. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaa ku socday barnaamij dhisme ah. Sidaas darteed waxaa ka socda dhismo qurux badan. Nala daawada dhismaha quruxda badan. Followers.
Dareenku halkuu fadhiyo.
Haatan waxaan ku sugannahay hoolka siidka ee magaalada Jigjiga, taas oo taad aragtiinba hadda diirkii jingada ayaa ka muuqata, maadaama waddada dhismo ku socoto, diirkiisii waddada ayaa qaaday. Akhyaarta, sidoo kale waxaan naga raaligelinay inaanu meelaha qaar aan muuqaalada kasoo dubnay inaan gelin, sababo la xidhiidho awgeed inaan la geli karin gudaha. Haatan waxaan bilaabi doonaa inaan dadka su'aalo weydiino barnaamijka inay ka qayb qaataan, maadaama maanta dhan anu soo duubnay muuqaal ku saabsan barnaamijka Xog Waran. Saa daradeed waxaan weydiin doonaa shacabka su'aalo ka mid a, bal say u arkaan barnaamijka Xog Waran. Waxaan weydiinaa shacabka barnaamijka Xog Waran, bal say u arkaan. Kusoo dhowow saaxiib, adoo magacaa ku bilaabay. Magacaa?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Saaxiib, waxaan weydiinaa bal barnaamijka Xog Waran see u aragtaa?
Magaalada jawi baa yaala.
Haye.
Magaalada Jigjiga.
Haye.
Xasan bay noqonaysaa.
Haye.
Waxaan rajeynaa insha Allah.
Haye.
In wadanka qurux noqdo.
Haye.
Oo ka xaragan doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan ku soo barnaamijka Xog Waran soo qurux badan soo maa waan soo kordhinaa.
Haa, soo kordhinaa.
Aad iyo aad waa salaaman tahay. Haatan waxaan u soconaa dugsiga sare ee magaalada Jigjiga si aan bal uga soo ogaano xog ku saabsan, maadaama soo dhamaynay muuqaaladii magaalada ku saabsanaa, si dadka u arkaan fikradda ka tirsan tahay xog dhan ee ka diyaariyey. Haatan waxaan ku sugnahay dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, halkaas oo ka soo duubi doono muuqaalo qurux badan. Aan weydiin doono su'aalaha qayb ka mid ah ardayda ku sugan sabtixada, maadaama programs ama extra lessons ama casharaanta jaamacadda lagu dhigo. Si inkastoo saan soo dhex soconay aan xogta ku arkanay ay ka socoto imtixaanaad heer jaamacadeeda oo ardayda jaamacadda weekendiga dhigata laga qaadayay. Hadday noo suura gasho, waxaan weydiin doonaa su'aalo balse imtixaanka u galayaan iyo qeybaha ka mid ah goobaha goobjoogayaasha dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. La socod wanaagsan, daawadayaal. Dugsiga sare hortiisa ama wajahadiisa hore ee dugsiga sare magaalada Jigjiga oo ay ka socoto wadada gudaha magaalada Jigjiga, taas oo ay dhisme madaxweyne ku sameynayay, oo sidoo kale ay aragtiin wajahadiisa hore qaaday. Haatan magaalada Jigjiga ayaa lagu dejin doonaa magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waad ku wada warqabi doontaa. Iminka waxaan ku sugannahay halkii hore ahaan jirtay dugsiga Wiilwaal oo loo bedelay dhismahan cusub uu ka socdo, oo loo bedeli doono in laga dhigo stadium ama meel kubadda lagu ciyaaro. Waa aragtay shaqada iyo
Dhulka baaxadale bidhaanta wacan birimooy walal yaa ku soo baro baray kula dago balooley kugu tumaa.
Iminka waxaan dhex joognaa goobtan loo bedeli doono laga dhisi doono sport bunga stadiumka, goobta dalxiiska. Interactive people bay noqon doontaa, place interaction place bay noqon doontaa goobtani. Saad wada arkaysiinba, hadda waxa soo ku ciyaaraya goobtan carruur baa ku ciyaarta, xaggan shaqaalihii baa jooga. Bal waxaan weydiin doonaa qayb ka mid ah dadkan dhex jooga oo meesha ku ciyaaraya ayaan weydiin doonaa.
Haatan waxaan weydiin doonaa bal goobtan dhismo ka socda ee quruxda badan, carruur yar oo soo muuqatay oo doonaya inay daawadaan quruxda iyo dhismaha meesha ka socda. Bal ada saaxiibka, kusoo dhowow, magacaa?
Magacaygu waa Abdiraxmaan Axmed. Waxaan magacaygu waxaa ku dheeriyaa Dire baa laydhahaa. Meeshan dhismeeguu socdaa, waana sugaynaa ilaa inta laga dhisayo. Markaa la dhisana si fiican baan ugu ciyaari doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah waan ku ciyaari doonaa marka.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa bal magaaladeena quruxda yeelan doonto sanadada soo socda?
Insha Allah waan la sugi doonaa. Hadda marka la sameeyo unbaa waa la waa laga hadli karnaa.
Baa laga hadli karnaa quruxdeeda. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowow saaxiib, adiguna magacaa?
Xasan Ducaale magaceeda.
Haye Xasanow, bal waxaad war naga siisaa saad u aragtid aragtidaada iyo magaaladan sida loo bedelay ee quruxdeeda ay yeelan doonto sanadka soo socda.
Insha Allah sanadka soo socda waa naloo dhisayaa. Waa kanu isa sugaynaa samirkuna waa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku xidhnaada channelka. Haye, saad u aragtiin barnaamijkan Xog Waran?
Si fiican wallahi.
Okay, aad baan nii salaamanaa daawada.
Jilka kacaadu sida taaye, xubna jalaqsan.